Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ilahayd, waxaanu qaadanaynaa caawa cashirkeennii 48aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Waxdada aan ku jirnaa waxdadii sideedaad, qiraa'atun xura, waa akhrin madax bannaan. Iqra', akhri, annasa, qoraalka, waxulla ka shaqee qoraalkan akhri, waxulla ka shaqee tadriibaatahu, lelisyadiisa, fi lbeyti, guriga kaga soo shaqee, litunaaqishahu, si aad ugala doodid, maca zumalaa'ika, saaxiibada, fi safi, aad wada dhigataan fasalka amaba kalaaska. Casharka ciwaankiis wuxuu yahay culamaau, waa culimo oo naaluu, helay amaba gaaray, jaa'isat almalik Faysal, abaalmarinta Boqor Faysal. Culimo helay ayaa casharka ciwaankiisa uu yahay. Naala jaa'isata almalik Faysal, abaalmarinta Boqor Faysal waxaa helay oo gaaray, likhidmati alislaam, taas oo waxa weeye lagu bixiyo u adeegidda islaamka, u shaqaynta islaamka, dadka u shaqeeya islaamka, taas oo la siiyo, iyo wadaraasaat alislaamiya, taasoo lagu bixiyo waxa weeye waxbarashada islaamka. Waayahay, ta ku saabsan waxbarashada islaamka iyo adeegidda islaamka waxaa taa helay bacdu alculamaa, culimada qaarkood, almashhuuriina, ee caanka ah. Minhum waxaa ka mid ah Cabdilcasiis ibnu Baas, sheikha la yidhaha Cabdilcasiis ibnu Baas, raximah llahu tacaala, Ilahay ha u naxariiste ee wulida 1330 lilhijra, waxaa la dhalay 1330-kii hijiriyada, wa tuwufiya 1420 lilhijra, waxa uu geeriyooday 1420-kii hijiriyada. Asheikh Cabdilcasiis ibnu Baas, sheekha la yidhaha Cabdilcasiis ibnu Baas, caalimun, waa sheekh caalim ah, wa faqiihun, waa sheekh faqiiha oo fiqiga aada u yaqaana, aada u yaqaanay, raximah llahu tacaala. Wulida, waxaa la dhalay, fi Riyaad, Riyaad ayaa lagu dhalay oo uu ku dhashay. Fii usratin, qoys ayuu ka dhashay, yaqlibu, uu ku badan yahay, calaa kathiirin min afraadiha, in badan oo xubnaha qoyska ka mid a amaba shakhsiyaadka qoyska ka mid ah, dalabulcilmi, cilmiga raadintiisu ay ku badnayd. In badan oo heerkaa ka mid ah waxa weeye cilmiga ayaa ay danayn jireen oo cilmiga ayay baran jireen. Wa huwa isaguna axad alculamaa, culimada mid ka mida weeye, aladiina, kuwaasoo qadow, qaatay amaba dhammaystay, xayaatahum, noloshooda, fii khidmati alislaam, islaamka u adeegidiisa iyo ushaqayntiisa, iyo walmuslimiina, muslimiinta ushaqayntiisa, muslimiinta ushaqayntooda. Xaafid alqur'aan alkariim, qur-aanka kariimka ayuu xifdiyey, qabla sini lbuluuq, inta uusan gaarin waxa weeye da'da qaangaarnimada, qabla sini lbuluuq, ka hor da'da qaangaarnimada waaya. Uma intaa kadib bada-a, wuxuu bilaabay, fi talaqi alculuum, inuu ka qaato culuumta iyo aqoonta asharciyati, sharciga loo nisbeeyey, culuumta sharciga inuu ka qaato uu kala kulmo ayuu bilaabay, walcarabiyati, iyo culuumta carabiga ah, calaa aydi kibaari almutakhasisiin, kuwa waxa weeye takhasuska u leh ee waaweyn gacmahooda inuu ka qaato ayuu bilaabay, fiiha, culuumta carabiga iyo culuumta shareecada, kuwaas oo u leh takhasus. Waaya, camila, wuxuu ka shaqeeyey, fi lqadaa'i, garsoorka, muddatan, muddo, muddata 14 caaman, muddo gaaraysa 14 sano. Uma intaa kadib camila, wuxuu ka shaqeeyey, bitadriisi, baridda dadka la baro iyo dhigidda dadka loo dhigo diinta, fi lmachad alcilmi, wuxuu ka shaqeeyey macadkii loo yaqaano machad alcilmi, waa macadkii lagu baranayey cilmiga iyo aqoonta, wa kuliyati shariica, iyo kuliyadda shareecada, biriyaad, kuwaas oo ku yaalay waxa weeye magaalada Riyaad. Macadka iyo kuliyadduba waxay ku yaaleen Riyaad. Uma intaa kadib fi ljaamicati alislaamiya, wuxuu ka shaqeeyey jaamicadda Jaamicat alislaamiya loo yaqaano, jaamicadda islaamka, bilmadiinati almunawara, taas oo ku taalla magaalada Madiina. Uma intaa kadib ra'iisan, madax iyo guddoomiye iyo ra'iis ayuu u noqday, lahaa iyada. Uma intaa kadib asbaxa, wuxuu noqday, alra'iis alcaam, madaxa guud, guddoomiyaha guud, waaya, liidaaraati albuxuus, ee maamulidda iyo maaraynta baxhiyada, cilmi baarisyada. Albaxth waa cilmi baaris weeye. Marka buxuuth marka la dhahana waxay noqonaysaa cilmi baarisyo. Liidaarati albuxuuth, si uu u maamulo baxhiyada iyo cilmi baarisyada, alcilmiyati, ee loo nisbeeyey cilmiga, iyo waliftaa'i, fatwada.
Iyo wadacwati, dacwada iyo dadka in diinta loogu waco ama loogu baaqo, walirshaad, toosinta, waayahay, ayuu u noqday. Idaarat albuxuuth alcilmiya waliftaa waddacwati walirshaad ayuu wuxuu u noqday waxa weeye madaxa u sarreeya. Sanadku markuu ahaa caam 1395 lilhijra, sanadku markuu ahaa 1395-tii hijiriyada, ayuu wuxuu noqday madaxa guud ee waxa weeye maamulidda cilmi baarisyada iyo waxa weeye fatwada iyo dacwada iyo dadka in la toosiyo oo la hanuuniyo. Walmufti alcaam, wuxuu kaloo noqday muftiga guud bijaanibi ri'aasati almajlis, iyada oo waxa weeye taas dhinaceeda ay tahay, bimacnaa tan iyo tanba uu isku hayay. Bijaanibi ri'aasati almajlis, taa dhinaceeda wuxuu hayay ri'aasati almajlis, madaxa golaha alta'siisiyi ee aasaasida liraabidati alcaalam alislaami, ururka isku xidha caalam alislaami, iyo walmajlis alaclaa, iyo golaha sare ee lilmasaajidi, masaajidada ayuu ahaa, waaya ayuu noqday. Walmajlis alaclaa, wuxuu kaloo noqday madaxa golaha sare ee liljaamicati alislaamiya, jaamacadda waxa weeye jaamicat alislaamiya loo yaqaano, jaamacadda islaamka. Wa kaana, wuxuu ahaa cudwan, xubin, fi bacdi hay-aati dacwa, ururada dacwada iyo diinta in dadka loogu baaqo ururada ka shaqeeya ayuu xubin ka ahaa, alislaamiyati, islaamka loo nisbeeyey. Min kutubihi, sheikha kutubtiisa waxaa ka mid ah Alfaraa'id, kitaabka la yidhaha Faraa'id, wa risaalatun, iyo risaalo uu kaga hadlayo fi salaat, salaada uu kaga hadlayo, wataxdiiri min albidac, iyo digidda waxa weeye laga digayo bidcadana risaalo uu ka qoray, waljihaadi fi sabiili illah, iyo in jidka Alleh lagu jihaado, lagu dagaalamo dariiqa Alleh, taasna wuxuu ka qoray risaalo ayuu ka qoray. Wa fataawa, iyo fatwooyin, tatacallaqu biaxkaami alxaji waalcumra, wuxuu kaloo wax ka qoray fataawooyin ku tacalluqda amaba ku xiriirta axkaamta xajga iyo cumrada iyo waziyaarati, boqoshada, wa gayrihaa, iyo keyrkeed. Xaaza, wuxuu helay jaa'isat almalik Faysal, abaalmarinta Boqor Faysal, likhidmati alislaam, islaamka oo adeegidiisa, licaam 1402 lilhijra, 1402-dii hijriyada. Sheikha xiga ee waxa weeye isna helay abaalmarinta Boqor Faysal waa Cali Dandaawi, sheikha la Cali Dandaawi raximahu llahu tacaala. Wuxuu dhashay wulida 1327 lilhijra, wuxuu dhashay 1327-dii hijriyada, wa tuwufiya 1420 lilhijra, 1420-kii hijriyadana waa uu dhintay. Asheikh Cali Mustafa Adandaawi, Sheekh Cali Mustafa Adandaawi, sheekha la yidhaha, caalimun, waa sheekh caalima, wa kaatibun, waa nin qoraa, islaamiyun, oo islaamiya. Wulida fi madiinati Dimashq, waxaa lagu dhalay oo uu ku dhashay magaalada Dimashq. Wa talaqaa, wuxuu ka qaatay oo uu kala kulmay tacliimahu, waxbarashadiisa, fiiha, magaalada Dimashq dhexdeeda. Wa takharaja, wuu ka baxay, fi jaamicatiha, jaamacadeeda, fi lxuquuqi waalaadaab. Wuxuu bartay alxuquuq waalaadaab, xuquuqda iyo aadaabta, sugaanta, waxyaabaha aadaabta ku tacalluqo dhan waaye alaadaab. Waaya caam sanadku markuu ahaa 1933 lilhijra, 1933 lilhijra, 1933-dii hijriyada ayuu ka takharujay oo uu ka baxay. Tadaraja fi lwadaa'if, wuxuu u maray jaranjaro shaqooyinka oo midba midda ka sarreysa oo uu Uu u dalacayey oo uu ka shaqaynayey. Waaye tadaraja, wuxuu jaranjaro u maray, fi lwadaa'if altacliimiya, shaqooyinka waxbarasho, walqadaa'iya, iyo kuwa garsoorka, fi Suuriya, ee magaalada Suuriya ku yaalla, xataa balaqa, ilaa uu ka gaadhay, fiiha, dhexdeeda, makaanatan caaliya, meel sare. Intaqala, wuu u guuray, ila almamlakati alcarabiya alsacuudiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu u guuray. Almamlaka waa boqortooyo, boqortooyo ayay noqonaysaa. Almamlaka alcarabiya, boqortooyada Carbeed, alsacuudiya ee loo nisbeeyey Sacuudiga. Caam, sanadku markuu ahaa 1963 lilhijra, 1963 iyo waxa weeye saddexdii hijiriyada. Xaythu camila fi tadriis, halkaas oo uu ka shaqeeyey waxbarista ama waxdhigista, fi kuliyati luqa alcarabiya, kuliyadda luqada carabiga, wa kuliyati ashariica, iyo kuliyadda shareecada, fi Riyaad, ee magaalada Riyaad ku yaala. Uma intaa kadib fi kuliyati shariica, wuxuu ka shaqeeyey kuliyadda shareecada, fi Makati almukarama, ee ku taalla magaalada Maka. Istidaaca, wuxuu awooday, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna thaqaafatayni, laba aqoomood, waayahay, alislaamiya alcarabiya, aqoonta islaamka ee carabiga ah, iyo walxadiithiya almucaasira, iyo ta casriga ah ee waxa weeye, walxadiithiya, iyo ta cusub ee almucaasira, ee casriga ah, casrigan taala. Labada aqoomood ayuu kulmiyey amaba jirta waxaad dhahdidba. Wa huwa isaguna caalimun, waa sheekh caalima oo kabiirun weyn, wa khatiibun, waa sheekh waxa weeye khudbayahan ah amaba khudbadeeya oo mufawahun, codkar ah, sheekh waxa weeye mataqaanaayey ku fiican khudbada, wa katibun, iyo qoraa, baliiqun, xeel dheer weeye. Saas ayuu ahaa. Wa kaanat, waxa u ahayd, lahu isaga juhuudun, dadaalo, cilmiyatun, oo cilmiyeed, wa thaqaafiya, iyo kuwo aqoomeed, dayibatun, oo wanaagsan, cabra wasaa'il aliclaam. Wuxuu ka waxa weeye gudbin jiray amaba uu sii marin jiray isgaarsiinta oo min saxaafatin, saxaafada, wa idaacatin, iyo idaacada, wa tilfaasin, iyo telefishin. Waqad curifa, waxaa lagu yaqaanay, bibaraamijihi alidaaciyi, barnaamijyadiisa idaacadda uu kasii dayn jiray, masaa'ilun wa mushkilaat, masaa'il iyo dhibaatooyin, iyo barnaamijihi, waxaa kaloo lagu bartay barnaamijkiisa atilfaaziyi ee uu telefishinka ka baahin jiray amaba uu kasii dayn jiray. Nuurun waxaa la odhan jiray wa barnaamijihi, barnaamijyadiisa waxaa la odhan jiray uu telefishin kasii dayn jiray, nuurun waa iftiin iyo wahidaayatun, hanuun. Lahu, shiikhu waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay alcadiidu min almu'alafaat, wax badan oo waxa weeye kutub ah. Minha waxaa ka mid ah tacriifun caam, qeexid guud oo uu ka bixiyey bidiin alislaam, diinta islaamka, wa suwarun wa khawaadir, kitaabsina la dhaho Suwar wa Khawaadir, waa sawiro iyo khawaadir. Khaadirada waxaa la dhahaa qalbiga qofka kusoo dhaca. Wa mabaaxithu, iyo baaritaano islaamiya. Wuxuu kale oo uu leeyahay cilmi baaris iyo baaritaano oo islaamka loo nisbeeyey uu diinta uu ka qoray. Warasaa'ilu lislaax, iyo fariimo iyo dhambaalo waxaad dhahdidba. Warasaa'ilu iyo risaalooyin, warasaa'il lislaax iyo risaalooyin uu ka qoray hagaajinta. Wa qisasun, iyo sheekooyin, min ataariikh, oo taarikhda ka ahaaday, wa rijaalun, rag, min ataarikh, taarikhda ka ahaaday. Waaya, wuxuu wax ka qoray wa rijaalun min ataariikh wa qisasun min alxayaa, iyo qisooyin nolosha ka ahaadayna wax uu ka qoray. Wadikrayaatu Cali Atandawi, iyo xusuus qoryadii Cali Tandawi, fi 8 ajza, oo uu ka qoray 8 jus uu ka qoray. Naala, wuxuu helay jaa'isat almalik Faysal, abaalmarinta Boqor Faysal, alcaalamiya, ee caalamiga ah, caalamka o dhan laga bixiyo, bimacnaa caalamka dadka jooga oo dhan ayaa la siiyaa, likhidmati alislaam, abaalmarinta Boqor Faysal Ee caalamiga ah ee loogu talagalay islaamka dadka u adeega. Caam sanadku marka uu ahaa 1410 lilhijra, 1410-kii hijiriyada ayaa uu helay. Sheikha xiga waxa uu yahay Axmed Xuseen Diidaad, almutawafa 1337 lilhijra, sheikhaas oo dhintay sanadu markay ahayd 1337-dii hijiriyada. Asheikh Axmed Xuseen Diidaad, sheikha la yidhaha Axmed Xuseen Diidaad, daaciyatun, wuxuu ahaa sheikh daaciya oo dadka diinta ugu baaqa, islaamiyun, oo islaamka loo nisbeeyey, min junuubi Afriqiya, wuxuu kasoo jeeday Koonfur Afrika. Darasa, waxa uu bartay almaraaxil asaabiqa, marxaladihii soo horumaray oo liljaamicati, jaamacadda ayuu bartay. Wa camila, wuxuu ka shaqeeyey fi majaali dacwa, dhinaca dacwada alislaamiya ee islaamka waayahay, naxwa 35 caaman, wax u dhigma 35 sano ayuu ka shaqaynayay dacwada islaamka. Ishtaraka, wuxuu ka qayb galay fi lcadiidi min almu'tamaraat, shirar fara badan ayuu ka qayb galay, alislaamiya, oo islaamka loo nisbeeyey, aliqliimiya, kuwaas oo ah kuwo goboleed, iyo wadawliya, iyo kuwo waxa weeye caalamiya. Wa alqaa, wuxuu jeediyey muxaadaraatin kathiira, muxaadarooyin fara badan, fi lcadiidi min adduwal, wuxuu ka jeediyey dowlado fara badan ayuu ka jeediyey, alislaamiya, oo islaami ah, wa gayri alislaamiya, iyo kuwa aan islaam ahayn. Wa caqada, waxa uu qabtay munaadaraatin, dad cilmiyeedyo, cadiidatan, fara badan, maca khusuumi alislaam, kuwa islaam kasoo horjeeda ayaa uu la qabtay oo uu la galay munaadaraadka iyo doodaas. Wa ansha'a, waxa uu bilaabay Machad Asalaam, amaba uu aasaasay, waxaa dahdidba macadka loo yaqaanay Machad Asalaam, macadka nabadgelyada alislaamiyi ee islaamka loo nisbeeyey, litadriibi tulaab, ee lagu talagalay in ardayda lagu tababaro. Maxaa loogu tababarayaa? Cala alqiyaami bidacwa, waxaa lagu tababarayaa inay u istaagaan dacwada alislaamiyati ee islaamka loo nisbeeyey, islaamka uu leeyahay. Asdara alcadiida min alkutayibaat, waxa uu soo saaray kitaabo yaryar oo fara badan, walmanshuuraat, iyo qoraallo fara badan, alatii, taasoo taruddu, radinaysa, calaa khusuumi alislaam, dadka islaam kasoo horjeeda, islaamka didka ku ah, wa tadxadu, oo baabi'inaysa oo burburinaysa, masaacimahum, waxa ay sheeganayaan. Minhaa, waxaa ka mid a maa yaquulu alinjiilu, waxa uu ka leeyahay Injiili, can Moxamed, Nebi Maxamed waxa uu ka leeyahay Injiili oo uu ka sheegayo. Wahal ilinjiil, Injiil ma yahay kalimatullah, hadalka Ilaahay ma yahay? Waalmasiixu fi lislaam, iyo Ciise waxa uu islaam ka yidhi. Wamaa huwa sifru Yunan, muxuu yahay kitaabka la dhaho Sifru Yunan, can itawraat, kaasoo ka waramaya Tawraat. Waman azaxa alxajara, yaa dhagaxa ka leexiyey, can qabri Ciisa? Waaya. Waalbacthu, iyo isi soo saaridda, walinticaash, inticaashku waa dib isu soo noolaynta, wasalbu, deldelidda, aw khuraafatu salb, amaba khuraafada sheegaysa in la deldelay Nebi Ciise. Wa salaatu lmuslim, wuxuu kaloo qoray salaada waxa weeye qofka muslimka ah. Xaaza jaa-isat almalik Faysal, wuxuu helay abaalmarinta Boqor Faysal alcaalamiya, ee waxa weeye caalamiga ah, likhidmati alislaam, ee u adeegidda islaamka. Taas ayaa la siiyey dadka u adeega islaamka, abaalmarinta la siiyo ee Boqor Faysal uu bixiyo ayuu helay caam 1406, 1406-dii hijiriyada, bitasarufin min almawsuuca alcarabiya alcaalamiya. Qoraalkan waxaa laga soo qaaday Mawsuuca Alcarabiya Alcaalamiya, laakiin tasaruf yar Ayaa lagu sameeyey oo wax yar ayaa laga bedelay, wax ayaa laga bedelay. Marka casharkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.